Apple, shirkadda tiknoolajiya ugu weyn taariikhda, qiimo ahaanna ku fadhida in ka badan 3 trilyan oo dollar. Haddaba sidee shirkaddan u dhaqday maskaxda malaayiin qof, sidoo kalena ay uga dhigtay heer ay inay iibiyaan xubnahooda iyo xitaa awlaadooda si ay bal u iibsadaan taleefanadan ay soo saarta shirkaddan? Iyo mideeda kale, maxaa waqti xaadirkan ku dhacaya Apple, sidoo kalena ka dhigtay inay khasaarto lacag gaadhaya trilyan dollar, ayadoona maalinba maalin kasii dambaysa ay sii fashilmaysa shirkaddan? Haddaba muuqaalkeennan maanta waxaan isku eegaynaa sheekada waalida ee shirkadda Apple, inagoona islamarkaas dul istaagana wax walba oo ku saabsan shirkaddan. Intii u dhexaysa 2021 ilaa 2023, Apple ayaa ahayd shirkadda ugu weyn caalamka oo dhan, laakiin markii la gaaray 2024, Apple ayaa timaaday kaalinta labaad. Maanta marka la joogana, shirkaddan Apple ayaa hoos soo dhacday, ayadoona soo gashay kaalinta saddexaad, sidoo kalena ay ku hormareen shirkadaha Microsoft iyo weliba Nvidia. Haddaba siday wax u dhaceen? Inta aynaan waxaasoo dhan u gudagelin, waxaa qasab noogaa inaan hal mar dib u laabanno si aan bal iskula ogaana taariikhda kambanigan iyo weliba sida ay wax walba kusoo bilowdeen. Haddaba sheekadan Apple ayaa soo bilaabanaysa taariikhdu markaad 1970-meeyadii, markaasayna kombiyuutaradu ahaayeen wax qaali ah, sidoo kalena xajmigoodu uu aad u weynaa, ayadoona ay isticmaali jireen oo keliya dowladaha iyo weliba shirkadaha waaweyn oo keliya. Sida iyo haataba waa wakhtigaas wakhtiguu soo daafidmay aaladan lagu magacaabo microchips, oo ahayd aalad soo koobaysay xajmigii weynaa ee kombiyuutaradu ay wakhtigaas u baahnaayeen. Aaladan islamarkaas qaadaysay waxay qaadi lahaayeen kombiyuutarro leeg xajmiga guryaha, sidoo kalena aad u waaweyn, ayadoona boqorka aaladahan uu wakhtigaas ahaa kambani lagu magacaabayay IBM, oo wakhtigaas ahaa kambanigii ugu weynaa ee technology. Haddaba waa wakhtigaas wakhtiguu soo baxay ninkii ugu muhiimsanaa marka ay timaado kombiyuutarska iyo weliba soo bixidii Apple. Ninkaasina cid kale ma ahayne waa Steve Wozniak. Ninkan uuna ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee ku fikra samaynta kombiyuutar qaasa, sidoo kalena uu qof walba wadan karo, ayadoona Stevekan uu ahaa shakhsi aad u danayn jiray, sidoo kalena aad u jeclaa teknolojiga, ayadoona ugu dambeyntii 1974 ay halkii ku kulmeen saaxiibkiisan aan ka dhicinay Steve Jobs, oo asna wakhtigaas ahaa dadkan danaynayay kombiyuutarska iyo weliba teknolojiga cusub, halkaasayna ugu dambeyntii labada nin ku saaxiibeen, ayadoona sanadii 1976 ay si wada jir u bilaabeen inay soo saaraan kombiyuutarada yaryar, sidaas darteedna ay kula tartamaan shirkadihii waaweynaa ee balaayiinta doolar ku fadhiyay wakhtigaas. Sidoo kale xisaabta ku darsa, labadan Steve ayaa wakhtigaas ahaa kuwaan haba yaraatay waxba ka nixin, ayadoona kambanigoodan yar ay ka dhisteen geerishka waalidiinta Steve Jobs, halkaasaynu ku soo saarayeen kombiyuutaradoodan yaryar, ayadoona dabayaaqadii 1976 ay halkii ku soo saareen kombiyuutarkoodii ugu horreeyey ee Apple One. Kombiyuutarkanuuna wakhtigaas ahaa mid aan lahayn haba yaraatee wax iskriina, sidoo kalena ahaa mid qaali ah marka la fiiriyo lacagta ay ku iibinayeen. Haddaba noocan kombiyuutar ay sameeyeen 200 oo xabo, halka laga iibsaday oo keliya 50 xabo, taasoona u soo xaraysay qiimo gaadhaysa $30,000. Waxay haataba inkastoo bilowgaas koowaad ahaa mid khasaare ah, haddana 30,000 oo wakhtigaas wax xun ma ahayn, ayadoona Steve uu wakhtigaas u baahnaa oo keliya caddaynta ah inuu ogaado in dadku wakhtigaas ay u baahan yihiin kombiyuutarada iyo in kale, ayadoona kadib markii uu ogaaday sida ay dadku ugu baahan yihiin teknolojigan cusub, ay mar kale labadan nin shaqo galeen si ay u soo saaraan kombiyuutarkooda xiga ee Apple II. Kombiyuutarkana inuu dhisi doonaan qaab casri ah, sidoo kalena dhammaystiran. Laakiin dhibaatada kale ee jirta ayaa ahayd in teknolojiga wakhtigaas aysan saamaxayn waxay raggan maskaxdooda ku hayeen iyo sida ay wax u rabaanba. Laakiin Wozniak ayaan waxaasoo dhan dhag u dhigin, asagoona dadaal badan iyo isku xidhiidh badan isku keenay jabisyo badan oo kala duwan, halkiina ku soo saaray kombiyuutar kale oo qaasa, sidoo kalena leh graphics iyo weliba colors kala duwan. Ayadoona sidaas ay tahay, haddana weli kombiyuutarkan ayaa mid aan waxoogaa qurux badnayn, sidoo kalena yara qadiimiya, inkastoo uu kii hore aad ugu duwanaa. Haddaba waa meeshan meesha ay Steve Jobs shaqadiisu si toos ugu bilaabmatay, ayadoona halka Steve Wozniak ay shaqadiisu ay dhanka injineernimada, uu sidoo kalena Steve Jobs ahaa mid ku dheereeyay dhankaasi suuqgeennimada iyo weliba qancinta dadka, ayadoona markay timaado dhinaca qancinta uu ninkan ahaa mid aad cabqari u ahaa, asagoona ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyay ee aaminsanaa in productiga iyo shakhsiga laga dhex abuuro cilaaqaad, midanuuna waqti xaadirkan aad loo adeegsado, sidoo kalena ay isticmaalaan shirkadaha ugu waaweyn dunida. Haddaba taariikhdu markaad 1977-dii, Apple ayaa mar kale soo daafiyay dhisaynkoodii cusbaa ee Apple II, kombiyuutarkan oona sida ay filanayaan markiiba hawada geliyey, sidoo kalena suuq aad u weyn u sameeyey Apple wakhtigaas, ayadoona Apple ay wakhtigaas u bilaamatay bilaabasho cusub. Waxay haataba laakiin isla wakhtiyadaas waxaa sidoo kale halkii kusoo daafiyay shakhsiyadda dhabta ee ninkan lagu magacaabay Steve Jobs. Haddaba inkastoo ninkan markay timaado shaqadiisa waa nin aad u caqli badan, sidoo kalena aad cabqari u ah, haddana arrinka kale jirta ayaa aad in ninkan waa nin aan haba yaraatee lala shaqayn karin, heer xitaa dadkii la shaqaynaya ay ku tilmaamaan ninkan nin aad u xanaaq badan, sidoo kalena aad u dulqaad yar, isla markaasna shakhsiyaddiisu ay tahay mid aad qariib u ah. Waxay haataba dhanka kale soo saaridii Apple II ee guulaystay kadib, Apple ayaa halkii kasii socotay, ayadoona sanadadii xigay marba mar kasii dambaysa uu saleskoodii kor sii kacayay, ilaa ugu dambeyntii la gaadhay 1980-aadkii, markaasayna Apple kusoo biireen maalqabeenno kale iyo weliba maamulayaal kale oo badan, sidoo kalena uu kambanigii halkii ku noqday mid public ah, sidoo kalena laga diiwaangeliyey suuqii stocka dhammaadkii 1980-kii, ayadoona kambanigu wakhtigaas qiimihiisu u gaadhay lacag gaadhaysa 1.7 bilyan oo dollar, sidoo kalena uu Steve Jobs halkii ku noqday milyaneer.
Waxay haataba laakiin wax walba sidaas quruxda badan kuma sii soconin, ayadoona Apple ay mar kale soo saartay kombiyuutarkoodii xigay ee Lisa. Mashruucan oona islamarkaas khasaare weyn u soo jiiday Apple, sidoo kalena kalifeen xitaa Steve Jobs laga saara tiimka sababo la xidhiira isfahan waa ka dhexdhacay asaga iyo weliba maamulayaashiisii kambaniga. Asagoona markan Steve gaar ahaantiisa u istaagay, sidoo kalena soo saaray kombiyuutarkiisii oo la magac baxay Macintosh, kaasoona qiimo dhimis ballaadhan iyo xaysiin waaliha kadib u soo hooyay horraantii waxoogaa guula. Laakiin guushaas ayaa ahayd oo keliya muddo kooban, ayadoona dib ay wax walba ka soo caddaadeen iyo in kombiyuutarkan uu yahay mid fashila, sidoo kalena aan gaadhsiisanayn meeshii laga filanayay. Midanoona mar kale sii kordhisay dagaalkii u dhexeeyey Steve iyo weliba maamulayaashiisii Apple, halkaasayna maamulayaashii go'aan ku qaateen in haddii aysan Steve meesha ka caydhin inuu gebi ahaanba kambanigoodan dhulka gelin doono. Ugu dambayntiina halkii lagu caydhiyey Steve Jobs taariikhdu markii dhammaadkii 1984-tii, ayadoona ay halkii wax walba ku dhammaadeen. Waxay haataba kadib markii uu Steve ka tegay Apple, waxa uu markiiba ka howlgalay kambanigiisii kale ee lagu magacaabay Next, halkaasuuna bilaabay inuu ku soo saaro kombiyuutaradiisa u khaaska ah, sidoo kalena uu wakhtigaas u sameynaya ardayda jaamacadaha, ayadoona kombiyuutaradan ay lahaayeen graphics iyo weliba isbeddello kale oo hor leh. Isbedeladaas aynu ku jireen in Steve uu wakhtigaas ku biiray caalamka sinimada, sidoo kalena uu iibsaday shirkad yar oo wakhtigaas lagu magacaabayay Pixar, shirkaddan oona wakhtigaas la timaaday filmaan kaartuun oo caalami noqday wakhtigaas, sida filimkii weynaa ee lagu magacaabayay Toy Story. Filimkan oona ahaa filimkii ugu horreeyay ee lagu sameeyo kombiyuutar weliba sida uu u dhan yahay. Guushaas kadibna uu Steve ahaa mid marba mar kasii dambaysa hawada sii gelayay. Haddaba dhan kale markaan usoo laabana, Apple bilaa Steve ayaa iyadna ahayd mid marba mar kasii dambaysa hoos usii socotay, ayadoona soo celinaysay oo keligii kombiyuutaradoodii hore ee fashilka ah, sidoo kalena aan lahayn haba yaraatay wax isbedela. Midanoona wakhtigaas u horseeday in shirkaddii ayba hoos u dhac samaysay in ka badan 20%. Waxay haataba 1990-kii Apple ayaa mar kale dooratay CEO-gooda cusub oo lagu magacaabay Gil Amelio si uu bal Apple uga badbaadiyey khasaaradan xooggan ee ay wajahayso. Sida iyo haataba inkastoo CEO-gan cusub uu isku dayay inta karaankiisa, haddana Apple ayaa ahayd mid wakhtigaas aan haba yaraatay waxba laga qaban karin, ayadoona uu xaalku sidii hore kasii daray kadib markii ay Microsoft bilowday inay ayadna soo saarto kombiyuutarada. Haddaba shirkadda lagu magacaabo Microsoft ayaa wakhtigaas ayadna bilowday inay samayso kombiyuutarada, kuwaasoona weliba ka horumarsan, sidoo kalena aad uga jaban kuwa ay Apple horey u sameynaysay. Midanoona taariikhdu markaad 1995-tii Microsoft ka dhigtay inay iibisay in ka badan 40 milyan oo unit weliba isla hal sano gudaheed, halka Apple tirada intaas leeg aysanba weligeed ku fikirin. Ayadoona dhanka kale marka laga soo tago Microsoft, ay sidoo kale shirkado kale bilaabeen inay soo galaan suuqii kombiyuutarada, midanoona Apple marba marka si dambaysa ka dhigaysay inay usii dhawaatay inay gebi ahaanba albaabadu laabaan kambanigoodan, ayadoona ugu dambayntii Apple ku qasbanaatay inay ku dhaqaaqdo tallaabadii keliya ee u bannaanayd iyo weliba soo celintii ay soo celinayeen lejankoodii hore. Haddaba saaxiibayaal, intaynaan u gudbayn qaybta xigta ee muuqaalkeennan, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in haddii uusan notification ku funayn aad hadda furato si isla markaas aad u hesho muuqaalada isdaba joogga ee soo socda. Mahadsanid. Haddaba aan u gudagalno muuqaalkeennan. Tallaabadaasoona ahayd inay iibsadaan kambaniga lagu magacaabay Next ee Steve Jobs, ayagoona ku iibsaday lacag gaadhaysa $400 milyan, sidoo kalena ay halkii ku soo celiyeen Steve Jobs, kaasoona muddo koobanba laga dhigay CEO-ga Apple taariikhdu markaad 1997-dii, asagoona isla markiiba Steve bilaabay inuu qashinka ku daro dhammaan projectyadii hore ee kambaniga, sidoo kalena uu halkii ku celiyey shaqaale gaadhay 3000 oo shaqaale oo ka shaqaynayay kambaniga, midanoona uu ku damacsanaa inuu Apple ka dhigo mid diyaar u ah bilow cusub, sidoo kalena aan ka daba wareegin waxyaabihii hore ee maalayacniga ahaa. Asagoona Steve markan awooddiisa oo dhan isugu geeyey sidii uu usoo shaqogelin lahaa shaqaale ku habboon kambanigiisan. Haddaba isbedeladaas hortale kadib, Apple ayaa mar kale soo daafiytay kombiyuutarkoodii all in one-ka ee lagu magacaabayay iMac, kaasoona isla 5 bilood gudaheed guulaan innaba la qiyaasi karin gaadhay, ayadoona la iibsaday in ka badan 800,000 oo xabo. Kombiyuutarkan oona isla markaas lahaa isbedelo badan, isbedeladaas oyna ugu horreeyeen sida inuu lahaa USB, sidoo kalena uu ku xidhiirsameeyey internetka, ayadoona dhan kale muuqaalka kombiyuutarkan uu ahaa mid aad looga shaqeeyey. Sida aan horey soo sheegnana uu Steve ahaa mid aad ugu dheereeyey sida qalbiyada macaamiisha loo xado, ayadoona shay walba laga dhigayay qaabka uu macaamiilku rajaynayay islamarkaasna uu filanayay, midanoona sii kordhinaysa cilaaqaadka u dhexeeya kambaniga iyo weliba macaamiishiisa. Haddaba isbedeladan cusub ayaa isla markiiba Apple ku soo celiyey booskii loo baahnaa, ayadoona marba marka si dambaysa ay la imaanayeen isbedelo kale oo cusub, sidoo kalena hor leh, sida soo saaridii iBook iyo weliba in kombiyuutaradooda ay kusoo kordhiyaan brogaraamyo kale oo kala duwan sida software video editing, DVD burners iyo weliba isbedelo kale oo badan, ayadoona dhan kale uu mid ka mid a productyadii Apple hawada gelin lahaa uuba wakhtigaasun soo daafiinmay.
And we are introducing a product today that takes us exactly there, and that product is called iPod.
Haddaba productigan cusub ayaa ah productigii lagu magacaabay The iPod, kaasoona la iibsaday in ka badan 100 milyan oo xabo weliba isla muddo 6 sano gudaheeda, ayadoona aaladan ay noqotay mid Apple u horseeda guul aan innaba caadeen, sidoo kalena aad u weyn.
Haddaba iPodkan ayaa ahaa aalad yar, sidoo kalena ku xidhiidhaysa iTunes Store-ka, ayadoona aad halkaas awood uga yeelanaysa inaad kala soo degto dhammaan heesaha iyo weliba waxyaabaha dhegaysiga aad internetka aad uga baahan tahay. Dhanka kalena ay aaladan ahayd aalad xajmigeedu uu aad u yaraa, sidoo kalena aad u qaadan kartay meel walba aad rabto, weliba adigoo jeebkaaga ku wadanaya. Ugu dambayntiina guulahaas isdabajooga iyo weliba soo daafeedidaas productyada cusub ayaa kambaniga Apple ka dhigtay in 2006dii ay gaadhay qiimo gaadhay 73 bilyan oo dollar. Laakiin guushooda ugu weyn ayaaba ahayd mid markaasun bilaabanaysay, ayadoona productigan cusububa noqon doono midkii gelgeli lahaa dhammaan caalamka oo dhan.
iPod, a phone, and an internet communicator. Are you getting it? These are not three separate devices. This is one device, iPhone. Today, Apple is going to reinvent the phone.
Taariikhdu markii 2007dii waxaa dhacday inay Apple qabato bandhigeedii taariikhiga ah ee ay kusoo bandhigaysay moobilka iPhone, kaasoona isla hal sano gudaheed la iibsaday in ka badan 1.4 milyan oo xabo. Sidoo kalena Apple wakhtigaas ka dhigay kambaniga saddexaad ee soo saara taleefanada kadib guushii weyneed ee taleefankooda iPhone, ayadoona marka maanta la joogo uu taleefankoodan yahay productiga ugu weyn ee laga iibsada Apple, kaasoona la iibsaday in ka badan 3 bilyan oo xabo kadib soo saaridiisii 2007dii. Haddaba soo saaridii iPhone kadib Apple ayaa noqotay mid aan haba yaraatay waxba laga sii qaban karin, ayadoona kambanigu intaas kadib uu cirka isku sii shareeray, sidoo kalena uu isku sii fidiyey productyo kale oo badan, ha noqoto iPods, MacBook iyo weliba productyo kale oo kala duwan. Halka dhanka kalena uu kambanigu bilaabay inuu sanadba sanad ka sii dambeeya uu soo saaro taleefanada iPhone-ka, weliba ayagoo isla markaas ku sameynaya isbedelo iyo weliba inay marba mar ka sii dambeeya kusoo kordhiyaan wax cusub, midaanuuna Apple kasii dhigaysa in qiimahooda oo si aan caadi ahayn hawada uu sii galo. Waxay haataba laakiin Apple markii ay maraysay meesheedii ugu sarraysay, waxaa isla markiiba dhacay arrinkii lama filaanka ahaa, ayadoona taariikhda markaa 2011kii uu Steve Jobs go'aansaday inuu isaga tago guud ahaan kambanigii Apple si uu isla markaas diiradda u saara caafimaadkiisa, ayadoona CEO-ga Apple uu marka noqday ninka lagu magacaabo Tim Cook, oo ilaa waqti xaadirkan ah CEO-ga kambanigan. Ugu dambeyntiina bilowgan kadib isxasilidiisii, taariikhda markaa 5 Oktoobar 2011kii, Steve Jobs ayaa halkii ku geeriyooday sababo la xidhiidhiyay kansar, ayadoona intaas kadib ay Apple u bilaamatay bilaabasho kale iyo weliba hoggaan kale oo hor leh. Haddaba marka la fiiriyo CEO-gan cusub ee Apple ee Tim Cook ayaa ahaa mid aad uga aragti duwanaa Steve Jobs, asagoona tiimkan ahaa mid ka fikira oo keliya revenue-ga iyo dhaqaalaha kambaniga, si ka duwan Steve oo asna ahaa mid mar walba awoodda saara productyada kambaniga iyo sida uu kambanigu u qancin lahaa macaamiishiisa, weliba asagoo raacaya rabitaankooda. Midanoona si kale marka loo dhiga ahayd in haddii uu Steve yahay nin caqlilow ku ah dhanka productiga, uu sidoo kalena Tim ahaa midaasna caqlilow ku ah dhanka financialka ama dhaqaalaha. Waxay haataba intaas kadib markii uu hoggaanka qabtay ninkan lagu magacaabo Tim Cook, Apple ayaa isla markii u bilowday in awoodooda oo dhan saaraan dhanka financialka ama dhaqaalaha, iyadoona Tim uu isla markii u bilaabay inuu kordhiyo qiimayaashii productiga si uu isla markaas u qanciyo shareholderska kambanigan, si ka duwan Steve oo wakhtigiisii ah mid qanciya macaamiishiisa. Midanoona Apple ka dhigtay in kadib maamulidii Tim Cook aysan haba yaraatay wax isbeddel oo dhab aysan la imaanin, aan keliya ka hayn in sanad walba ay soo celceliyaan taleefanadoodan iPhone-ka, sidoo kalena ay sanad walba ku tilmaamaan inuu yahay kii ugu fiicnaa ay soo saaraan. Waxay haataba inkastoo Tim Apple ka dhigay kambanigii ugu horreeyay gaadha 3 trilyan oo dollar, haddana kaasoo dhan uu ku bedelay sumcaddii uu kambaniga Apple hore u lahaa, ayadoona halka markii hore mar walba uu Steve soo istaaga mashraxa si uu islamarkaas soo bandhiga product cusub, uu qof walba ah mid ay xamaasadu ka tambadiso, ayadoona sidoo kale ay macaamiisha si ogaayeen in productigan uu yahay mid dadaal badan lagu bixiyey, halka marka maanta la jooga ay waxaasoo dhan dhulka isla galeen, sidoo kalena uuba qof walba iska sii ogyahay iPhone-ka soo socda ka hor inta uusan soo bixinba. Iyo midda ugu daran oo ah in qof walbaba uu kusii baraarugsan yahayba in iPhone-kan cusub uusan haba yaraatay waxba kaga duwanayn kii hore. Waxay haataba marka waxaasoo dhan laga soo tago, waa maxay sababta sanadadii ugu dambeysay kaliftay inay Apple marba markasii dambeysa dhulka sii gasho, ayadoona khasaaraysay lacaga gaadhaya trilyan dollar, walow sida aan wada ognahay uu kambaniga wakhtiyadiisa u dambeysay uu xoogga saarayay keliya dhanka dhaqaalaha? Haddaba khasaarooyinkan ayaa la sheegay inay ka dhalatay maamul xumada ninkan lagu magacaabo Tim Cook, ayadoona ninkan uuban haba yaraatay ka fikirin mustaqbalka fog ee kambanigan. Mid ka mid a khasaarooyinkan ayaa loo sababeeyaa qaaliyeynta uu ku sameeyey taleefanada iPhone-ka, ayadoona marka dib loo fiiriyo wakhtiyadii hore iPhone-ada uu taleefon walba ahaa mid qiimihiisa u gaadhay lacag gaadhaysa $650, laga soo bilaabo iPhone 4 ilaa laga soo gaadhay iPhone 7, ilaa ugu dambeyntii ay wax walba isbedeleen kadib soo saaridii iPhone X, kaasoona qiimihiisa la gaadhsiiyey lacag gaadhaysa $1,000. Midda waxaasoo dhan kasii darneed ayaa ahayd in dhammaan taleefanadii kan ka horreeyay, ha noqoto iPhone 6, 7 iyo weliba 8, ay dhammaan isku hayaan kuwaan innaba waxba kala duwanin, Halka markii Apple waxoogaa isbeddel ku samaysay taleefanadoodan iPhone X-ka, ay uga faa'iidaystay inay kor u qaadaan qiimaha taleefankan, weliba si aan ka gabasho lahayn. Haddana kaaga darana, dhibaatada taleefanada oo keliya maaha, ayadoona sidoo kale ay ku jiraan product walba oo ay shirkaddan soo saarto, kuwaasoona sida taleefanada aan wax sii badan laga bedelin muddo 10 sano ah. Waxay haataba laakiin productiga keliya la dhihi kara Apple way soo kordhisay muddo 10 sano ku dhowaada ayaa ahaa productiga lagu magacaabay Apple Vision Pro. Laakiin productigan ayaa isla muddadiiba noqday mid fashil buuxa ah, ayadoona la iibsaday oo keliya 500,000 oo xabo. Intaas kadibna ay Apple gebi ahaantiisaba ka tala baxday kadib markii ay ka weyday lacagtii ay ka filanaysay. Waxay haataba midda kale uu kambanigan waayadii dambe aad caan ugu noqday ayaa ahayd ballanka baxa, ayadoona shirkadan sanadadii lasoo dhaafay ay samaynaysay ballanqaadyo aysan marnaba fulinaynin, midaanoona aan kambani sidan u weyn aan marnaba looga baranin. Sanadii 2007-dii Apple ay xaqiijisay in sanadkaas bilowgiisa ay soo saari doonaan chargerkoodii noocii lagu magacaabaya AirPower, kaasoona wakhtigaas aad u xamaasad geliyey macaamiil badan. Laakiin arrinkii la yaab kale ayaa ah in Apple ayba dib u dhigtay productin weliba muddo 6 bilood ah oo dambe. Intaas kadibna bilooyinka ayaaba isku bedelay sannado, ilaa ugu dambeyntii laga soo gaadhay 2019-kii, markaasoo Apple si toos ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba ka tala baxday productigan, midaanoona dhab ahaantii ahayd ceeb aad u weyn marka loo fiiriyay kambani sida Apple oo kale ah. Ficilkanayna aad uga cadhoodeen keliya maaha customerkii, balse xitaa maalgeliyayaashii Apple, ayadoona markii la joogay wakhtiyadii hore ee Steve ay Apple ahayd mid isla markii ay ku dhawaaqdo product cusub isla toddobaadyo kadibba soo bandhigi jirtay productigaas. Laakiin waqti xaadirkan Apple ayaaba la dhihi karaa in waxaasoo dhan aysan haba yaraatay wax dana ka lahayn, ayadoona productyada ay ballan qaadaan la arkay inay la maqnaadaan muddo bilooyin haddaysanba gaadhin sannado, sida tusaale ahaan Apple Watch oo qaadatay muddo 7 bilood ah kadib ku dhawaaqidoodii. Sidoo kale ha ka reebin MacBook Pro asna qaatay 6 bilood, iyo weliba midda ugu daran oo ah Apple Intelligence oo ah AI-gu khaaska ah Apple, kaasoona asna lagu dhawaaqay muddo sannado ka hora, ilaa haddana aan meel lagu sheegin. Haddaba markaan usoo laaban mashruucan Apple Intelligence, ayaa la dhihi karaa in waqti xaadirkan uu yahay mid ka fashilay, islamarkaasna bannaanka wax walba soo dhigay. Sababtoo haddaad xasuusataan, Apple ma jirin wakhtigeeda shirkad kaga hormaraysa dhankaasi AI-ga, oo shirkaddan ayaa ahayd mid ilaa 2011-kii isticmaalaysay AI kadib soo saaridii Siri oo ahayd aalad cod, sidoo kalena wakhtigeedii ahayd midaan waxba loo dhigin. Laakiin intaas kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday in Apple aysan kadib wax qorshaha oo lagu horumarinaya aysan gebi ahaanba samaynin, midaanuuna sanadadii xiga ay shirkado badan bilaabeen inay soo saaraan aaladoodan sida Siri oo kale ah, sida Google iyo weliba Alexa oo ay leedahay Amazon, ayadoona intaasoo dhan aysan shirkaddan haba yaraatay wax dhaqdhaqaaqa samaynin, sidoo kalena ay indhaha ka fiirsanaysay wax walba iyo weliba soo bixidii AI-ga. Walow aan maanta dhammaantiin wada ognahay in caalamku uu socdo dhankaas iyo AI-ga, shirkad walbana ay u dadaalayso sida ay uga mid noqon lahayd caalamkaas, ayadoona Apple ilaa waqti xaadirkan ayba ku hurdo waxaasoo dhan. Waxay haataba markaan waxaasoo dhan kasoo tagno, arrin kale ee la yaab kale ayaa ah sida ay shirkaddan macaamiisheeda uga dhigtay kuwa ayaga maxbuus u ah, sidoo kalena sanad walba ka iibsada taleefanadoodan qaaliga ah. Walow sida aan wada ognahay aysan Apple ahayn shirkadda taleefan ee ugu fiican marka lala barbardhigo dhammaan shirkadaha kale ee soo saara taleefanada, sidaas ay tahay haddana shirkaddan ayaa sanad walba ku guulaystay inay indhaha u daboosho dhammaan macaamiisheeda oo dhan, ayadoona islamarkaas ku qancinaysa inay iibsadaan taleefanadoodan weliba si indhala'aan ah. Midaanoona maanta xitaa la dhihi kara in Apple haddii ay isla xaadirkan soo bandhigto tusaaleahaan taleefanadeedii hore sida taleefanka iPhone 8, ay macaamiisheedu si indhala'aan u gadanayaan. Sababtuna wax kale ma ahan ee waa inay ka dhadhacsan tahay in haddii uu productigan uu yahay Apple, sidoo kalena ay ku xardhan tahay calaamadan Apple, uuba shakhsiga ka dhigi karo mid awood leh, ayadoona taleefankan uuba uga awood sarreeya dhammaan taleefanada kale oo dhan. Midanuuna ay Apple dhab ahaantii ugu talagashay inay ku abuurto macaamiisheeda heer ay gaadhaan in shakhsiyada qaar ayba u iibiyaan xubnooda ugu muhiimsan iyo weliba awlaadooda si ay bal u iibsadaan productyada kambanigan Apple. Midanuuna dhab ahaantii waaliya marka aad u fiirsato. Haddaba ma kulihiin taleefanadan Apple ay yihiin kuwo fashila ama aan u qalmin in la iibsado, laakiin arrinka cad ayaa ah in haddii aad taleefanadoodan u iibsato oo keliya calaamadan Apple ahaanta, aad islamarkaas ku dhacday dabinkii ay kula rabeen. Waana sababtaas sababta waqti xaadirkan Apple ka dhigaysa inaysan haba yaraatay wax ihtimaama siinin macaamiisheeda, sababtoo ah waxay isku hubaan in macaamiishoodan ay mar horeba ugu dhaceen dabinkooda, taasoona keenaysa inay ku qaaliyeeyaan sanad walba taleefanadoodan ay soo saaraan, ayagoonan haba yaraatee wax cusub kusoo kordhinaynin. Haddaba maxay kula tahay adiga? Sidoo kale ma ka mid tahay reer iPhone? Tusaale ahaana haddii lagu dhihi lahaa maanta taleefankaagan iPhone-ka ku bedelo taleefan kale, ma ku bedelan lahayd? Hoos nagula wadaag. Sidoo kale haddii aad muuqaalkan dhammaystay, fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkan like saarato, sidoo kalena aad asxaabtaada la wadaagto, kana war doonto muuqaalada xiisaha badan ee aan kusoo gudbina channelka, adigoo ku dhufanay thumbnailada shaashada kaaga muuqanaya. Halkaas ayaanoo ballana.
You've got to find what you love. And that is as true for work as it is for your lovers. Your work is going to fill a large part of your life. And the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do great work is to love what you do.